Alqiyaama. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda ayaan ku dhaartay buu dhahay Ilaahay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi, nafsadii, allawaamati, dagaalida badnayd, isdagaasho is eedaysa. Ayaxsabu alinsaanu, macnaha taasaan ku dhaartaye waa laydin soo bixin waana laydin xisaabayaa. Ayaxsabu alinsaanu, insaanku wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa. Bala, iska daa inaanan kulminina, qaadiriina, kuwii kari kara ayaan nahay. Bala, iska daa inaanan kulminine, qaadiriina, waan kari karnaa, calaa an nusawiya, inaan sinno oo aan ekayno, banaanahu, xibnihiisa, faraha xibnahooda, isgalgalka faryarayda oo kale intay ka qaybsan tahay saddex qaybood ta kale taasaan awoodi karnaa inaan isku keekeenno, lafaha waaweyn iska daaye. Bal yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu ku faajirnimo fale u beeniyo, amaamahu, hortiisa waa qiyaamaha. Yas'alu, waa su'aalayaa oo wuxuu leeyahay, ayaana, goormay ahaanaysaa, yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda. Fa idaa, waqti bay noqonaysaa, bariqa, uu wareero ama iftiimo, albasaru, aragga, wa khasafa alqamaru, dayaxiina uu madoobaado, wa jumica, la jamciyo la kulmiyo, alshamsu waalqamaru, shamsada iyo qamarka, waa bisha iyo qoraxdee. Yaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa, yowma-idin, maalinta, ayna almafar, xaggee loo cararaa? Kalaa, maya, mafar ma jiro, meel loo cararaa ma laha. Ilaa rabbika, Rabbiga intii kaa iyo xaggiisaa, yowma-idin, maalinta, almustaqaru, sugnaanshuhu uu ahaanayaa. Yunabba'u alinsaanu, insaanku waa loo waramayaa, yowma-idin, maalinta, bimaa qaddama, wixii uu hormarsaday, wa akhara, ee uu dibdhigsaday. Bal lilinsaanu, insaankuna, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda, basiiratun, waa kii ku marqaati kacaya oo arkaya. Walow alqaa, haba rito ha tuurto, macaadiirahu, cudurdaarayaalkiisee. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, rasuulka Ilaahay qur'aanka akhrintiisa, lisaanaka, carabkaaga ha la dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, saad ula degdegto, saad dhaqso u qabato. Jibriil markuu yimaado qur'aanku u waxyoonayo wuu ka daba akhrin jiray, ilaa Ilaahay u diiday yidhi, laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaaga ha la dhaqdhaqaajinin aqrinta qur'aanka, litacjala bihi, degdeg darteed. Inna calaynaa, annaga korkeena waxaa ahaaday, jamcahu, kulmintiisa, iyo wa qur'aanahu, akhrisiintiisiiba, inaan laabtaadana ku jamcino kuna akhrisiino anagay naga go-an tahay. Fa idaa qara'naahu, haddii aanu akhrino, waa Jibriil hadduu yimaado qiraa'ada uu ku dhammeeyo, fattabic, raac, qur'aanahu, aqrintiisa raac. Huma intaa ka bacdi, inna calaynaa, annaga korkeena waxaa ahaaday, bayaanahu, caddayntiisee. Kalaa bal tuxibbuuna alcaajila, waxaad jeclaateen ood jeceshihiin ta degdegaysa. Kalaa, iska daaye, bal tuxibbuuna, waxaad jeclaateen ood jeceshihiin, alcaajilata, adduunkii waaye, waa midda degdegaysa. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhiro. Wujuuhun, wejiyaalana, yowma-idin, maalinta, naadiratun, waa tii iftiimaysaa, ilaa rabbihaa, Rabbigaa xaggiisay, naadiratun, eegaysaayay fiirinaysaa. Wa wujuuhun, wejiyaalo kale, yowma-idin, maalintaa, baasiratun, waa tii dullaysan. Tadunnu, waxay malaynaysaa, an yufcala, in lagu falayo oo lagu samaynayo, biha, ayada, faaqiratun, musiibo dhabarka ka jebisa. Kalaa idaa balaqat, haddii ay gaarto, attaraaqiya, kalxamaha. Kalaa, iska daa inay arrintaa ogaadaane, idaa balaqat ittaraaqiya, nafsadu hadday kalxamaha soo gaarto, oo waqiila la yidhaahdo, man yaa raaqin tufaya, wadanna uu maleeyo midka xanuunsanna, annahu alfiraaqu, inuu asagu faaruqayu tegaayo, oo waltafat la dumo, assaaqu lugtii, bisaaqi, lugtii kale lagu soo dumo, laysku soo dhoweeyo, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, yowma-idin, maalinta, almasaaqu, kaxayntu ay ahaatay. Falaa sadaqa, ma uusan rumayn Abijahal iyo in allaala inta diinta diidaa, walaa salla, Mana tukan Abijahal iyo in allaala inta salaada diidaa. Walaakin kadaba, laakiin wuu beeniyey Abijahal iyo in allaala inta diinka beenisaa. Watawallaa, wuuna jeestay Abijahal iyo in allaala inta xaqa ka jeesataa. Huma intaa kadib dahaba, wuu baxay, ilaa ahlihi, ehelkiisii xaggiisa ayuu aaday, yatamataa, asagoo isqaadqaadaya. Awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa, halaagaasoo kuu habboon. Huma intaa ka bacdi awlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday, halaagaasoo fa awlaa, awla kuu ahoo kuu habboon. Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa, an yutraka, in looga tegaayo, Sudan, dheedheed iyo ciyaar ciyaar. Alam yaku, miyuusan ahayn, nudfatan, dhibic biyo ah oo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaatay, yumnaa, la qubay. Huma intaa ka bacdi kaana, wuxuu ahaaday, calaqatan, xinjir. Fa khalaqa, wuu abuuray Ilaahay xinjirtii, fa sawaa, wuu simoo, wuu ekeeyey. Fa jacala, waxa uu ka yeelay, minhu xaggiisa, azawjayni, laba nooc, addakara lab, walunthaa, iyo dhadig. Alaysa daalika, boqorkaa miyuusan ahayn ama macbuudka, biqaadirin, kii kari karaa, calaa an yuxyiya almawtaa, waxa dhintayna inuu markaas soo nooleeyo?